Annaga waxaan aaminsanahay inuu Sheegow uuna dhiman, balse uu dhuuntay. Waxaa jiri jirta hees la yihahdo "Lamuumba ma dhiman mana noola, labadaba midood ha u malaynina." Ma gartaya? Ninkan haddii uu taariikh fiican ee uu uga tegi lahaa, wuu uga tegey. Haddii Ilaahay maaragtay sumcad iyo magaca dadka Soomaaliyeed ee adduunka oo kulli annaga dowladdu waxyaabihii dhaliisha
Maamuuskii uu lahaa inuusan
annaga dhaliisha dowladdu, annaga laga soo bilaabo maalinta weerarka lagu qaaday ilaa iyo maalinta hadda adiga ee la soo gaaray ee aaska ah, wixii ayada dhinacaas ama cadaaladda ama loo baahnaa dowladdu inay ayada waajib ahaan ay gudato, wixii kulli ee ayada ka gaabisay ama dhaliil ay leedahay, wax ummadda Soomaaliyeedna sida aad sheegtay ee kulli inta qalbiga fiican ee ay tilmaamayaan waay. Waad og tahay in baarlamaanka Soomaaliyeed xataa inuu jiray mooshin xildhibaano 40 gaarayo ay geeyeen oo kulligooda ay ayaga maalintaasi baarlamaanka haddii ajandihii mooshinka loogu talagalay ee guddoonka uu dhex keeni lahaa, wixii ayaga go-aan ay ka gaari lahaayeen ama ha la fuliya ama yaan la fulinine, waxay u ahayd astaan in meeshaa Sheegow inaanan ahayn generaal oo qof ama reer keliya ee asaga u doodayo. Mid sida aada xustayba, xataa golihii shacabka inay qeyb ay ka ahaayeen siyaasiyiin fara badan ee Soomaaliyeed, aqoon-yahano, indheer garad, sida adigaba aad tilmaamayso in ahaa nin sidii isaga loola dhaqmay si uu mudnaa inuusan ahayn janan weliba ee halgan usoo galay ee taariikh fiican ciidamada dhexdeeda ku lahaa inuu ahaa. Hadda taasi dib ugu noqon mayno in si khaldan ee asaga weerarkiisii, bahdilkiisii, waxaasoo dhan kulli iyo xukunkii lagu riday, waxaasoo dhan annaga meel weliba maanta baraha bulshada iyo waxaa lasoo dhigaya iyo idinkaba miidiyaha intaad ka qaadan karteen qeyb ayaad sii dayseen. Taa marka wixii ka dambeeyey ee hadda annaga geeridiisii, wixii dowladdu ayada gacan ay ka geysatayne waxaan leenahay way ku mahadsan tahay, wixii ay ka gaabisayne haddee waaba ka gaabisayoo wixii dhimanna ayaa haddana aan weli rajo ka sii qabnaa oo dhalinyarada xiran oo ayadan aan u raadinayno cadaalad sidii horena ee maaragtay wixii dhacay, annagoo aan taasi hadda aanan rabin inaan wakti kale aan sii gelin doodeeda, in asaga waa dhintay, wuxuu naga mudan yahay duco inuu Ilaahay u naxariisto ubadkuu ka tegey iyo inta asaga maanta ee annaga waajib iyo intii kale ee mudnayd ee iyadana ee horeyba qalbisamida ee asaga ee ay gacan iyo gaashaan iyo garabba ugu ahayd. Hadduu nin mabda'iisa iyo hankiisa uu ku taamayay inuu dadkiisa sida uu yiribo nabadoon inaan dadkayga u noqdo oo aan mideeyo oo aan iskugu keeno ayaan ku haminayaa maalintii isaga ee uu yiri ereygaasi, in sidii looga ambaqaadi lahaa haddiiba ee ay noqonayso wax layskugu imaanayo ka ehel ahaan, haddii ee dal iyo dadne haddee ee Soomaaliyu ka baxaye wixii xaqa ee asaga uu mudnaa hadduu ka waayeyna, de kolleyba wixii hadda isaga ee cadaalad darro iyo wixii dulmi uu tirsanayo aakhiruu naga jiraaye, de kiiskiisa xag allo u wareegay. Ma gartaya? Maalin aanan la isweydiinaynin markhaati, maalin aanan la isu awood sheegan karin, maalin qof waliba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, ya naf weliba waxay iyada ay kasbato iyada ay helayso abaalkeeda. Annaga taas Rabbiga subxaanahu watacaala ayaan u daynaynaa. Waxa hadda ee annaga ee wixii socda iyo wixii aan ka mahad celinayna ee inta aan sheegay oo intii qeyb ay ka qaadatay ama tacsiyaha ama aaskiisii ama intii ee iyada maaragtay ee wanaaggaasi ehelka u ahayd, arrimaha maanta aan rabno oo nagu waajib ah. Maxaa yeelay qofka haddaadan wanaagga aad waxa adiga aad ku arktay haddaadan ku dhihin waad mahadsantahay at least, ya de waxaa tahay nin Allana aan ku shukrinayn sida ay diinteenaba ay dhehayso. Haddaadan qofka wanaagga xagga Alle ama contributionka qeyb fiican ee isaga ku lahaa aadan dhihin, Taana aragtida aan ka qabo waxay tahay hadallo fara badan iyo waxyaabaha hadda adiga aad ka dhawaajinayso oo isdhaafdhaafayo oo warar aan wanaagsanayn ee geeridiisa kadib ee siyaabo kala duwan ee dad waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn ayaa waxaan arkayaa shubayaan, ma gartay? Taasna laga fiican yahay. Haddaan waano iyo haddaan wax isu sheeg nalooga baahan yahayne, aan dhihi lahayn dadkaasi waxaa habboonaan lahayd hadday ka qayb qaadanayaan inay ka qayb qaataan inta aan soo xusay ya inay ducadiisa ama wixii uu dhalay ee iyo isaga berito ka maalin hadduu noolaan lahaa aanan aabbahooda aanan dib ugu maartay ya ciishoon inay hadduu aabbahoodii maanta uu waa dhintay iyo waa dhuntay Soomaalida u kala saartaa ya. Annaga waxaan aaminsanahay inuu Sheegow uuna dhiman balse uu dhuuntay. Waxaa jiri jirta hees la yihahdo "Lamuumba ma dhiman mana noola, labadaba midood ha u malaynina", ma gartaya? Ninkan haddii uu taariikh fiican ee uu uga tegi lahaa wuu uga tegey. Haddii Ilaahay maaragtay sumcad iyo magaca dadka Soomaaliyeed ee adduunka oo kulli gudaha iyo dibadda ee sida uu u ahaa nin haliyey qaran ya way muujisay maaragtay dadkii ama intii isaga ehel u ahaa iyo intii kale ee Soomaaliyeed ee isaga la ahaa maaragtay olog. Marka ma yaalaan hadda aniga waddo kale oo aan ii muuqato. Saan kuu sheegay, geeridu waa xaq. Haddii qof baaqi ahaan lahaa ee joogi lahaa, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Sidaasi ayaa ma aragtay sala Allahu calayh wasalam ayaa ujeedkayga ee aniga hadalka aan biyo dhiciisa aan rabo inaan usii daadego ayaa waxay tahay: famaada bacda Sheegow dhimashadiisa, maxay gadaashiisa kadib la gudboon dadkii Soomaaliyeed ee baroordiiqaasi ballaaran u sameynaya?
Hadalla waxaa jiray iyagu markaasi naceeb abuurayay oo dad isagu kukoota ah ay dhahayeen dadkaasi ha loo dilaa, sa ha loo yeelo, oo qabiilo mararka qaar ay ka dhex muuqdeen.
Horta nin iska hadlay keligii looma nisbeyn karo mujtamaca dhan, ma garatay? Dad xumaanta ee ayaga ka dhigta ma aragtay sahay ya ama ku raadiya waxyaabo oo aan diiniyan iyo caqliyan iyo cilmiyan midna aan ku wanaagsanayn iyo akhlaaqiyan, waa dhici kartaa inay hadallada aad hadda leedahay inay iska yiraahdeen oo hadoof ah, reer hebel aan la dagaalamaynaa iyo sidaasi waa in maaragtay loogu maaragtay falceliyaa iyo waxaasoo dhan. Waxay noo tahay ninkii sheegay ma dhaafto, ma gartay? Ama ninkii yiri ma dhaafto. Annaga waa dhintay, Allah u naxariisto. Wixii ee dhacay ama ee isaga sababihii keenay inuu xabsi uu galo oo sidaasi ee asaga ee ti Rabbi ay ugu timaado asigoo maxbuus ah, waxaasoo dhan qadarta Alle iyo waxaan u daynay. Mar hadduu aakhiraystay ee asaga naga hooseeyo, Ilaahii abuurayna xaggiisa uu u jihaystay, hadda iyo wixii ka dambeeyo dacwadiisa meesha lagu qaadi doono midaan annaga aan hadda aan abiil u qaadayna maaha, ma gartay? Ama rafacaan xaggaasuu maartay wixii taasi ku saabsanayd.
Janano kaloo isagoo kooto ma jirin oo reerka ay leeyihiin?
Janano waa jiraan oo aniga markaan 3da bilood kusimo madaxweyne aha, janankii aniga aan bixiyey ayaa joogay, Ibrahim Xaashi Gaawo baa la yihahda, oo boolis ah oo Germany wax kusoo bartay oo well prepared ah, inkastoo hadda uu da noqday.
Military ma jiran?
Military waa jiray, la taliya uu ahaa markii Indha Qarshe magaciisii uu ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa, Maxamed Cali Buuxa la yidhahdaa.
Hadda shaqeeya.
Oo Russia iyo Italy iyo nin well educated oo prepared ah oo nin academic ah. Ninna waa dhintay, Generaal Farab ayaa la dhahay. Generaal kalaa jiro oo maanta yani maaha ciddu dad baaba iskaga haystaba reerkani dad aqoon leh xataa inaanan laga helaynin, sida dadka qaarkood ay ku doodaan oo meelaha ay la fafadhiyaan oo dad keliya ee ayaga ee u ciyaara dowladaba dhanba intaas ay koota ku leeyihiin iyo wax kale aysan aqoonin, iyo kuwa ku caaya beer bay fashaan, iyo mid yiraahda badeel bay sitaan, mid yiraahda masaar bay sitaan. War xataa waxaa la gaaray shaqadii ee sharafta laheyd ee ayaga iyo dadnimadii ee ayaga ee ay lahaayeen in qaar ay ku ceebeeyaan.
War Nebi Daauud baa tumaal ahaa, ma garatay? Nebi Maxamed baa hoosaar ahaa, ma garatay? Ya adduunyada meel shaqa laysku caynaya halkaanaan ka aragnay oo ninba ninka ka liita haddana ugu afxun dadka. Ummadda akhlaaqda leh ee dadnimada iyo sharafta ee ka xiganayso ee asluubta leh afkooda waa laga nabadgelaya. Soomaalina magaceeda oo dhan looma aanayn karo, maaragtay, inta ee sida qaabka daran u hadasha. Caawa hadda sow barnaamij commenti baa mid wax kale maba yaqaanaba inuu markuu soo hadlaba u afxumo oo asaga waxaanan ahaynba intaasoo asiga dadnimadiisa ay tahay mana looga jawaabaya. Laakiin annaga waxaasoo dhan hadda geli mayne. Wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu, yiri nin shaacir ah, haddaad aragtid nin akhlaaqda ka tegey oo meel weliba ka caytama wax waliba yirahda, kun fa annaka lam tasmac walam yaqul, iskaba dhig adiga kaasi inuusanba adiga aadan maqlin warkiisa ya iyo wax uu sheegayaba adiga inaadan ma artay qofka loo jeedinayo adiga aadan ahayn. Ilaahayna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman wa intuu yiri, ma gartaya? Marka warxumada iyo qaabdarada dad iska yacni go-ay baaba iska jiraba, laakiin kuwaasi maaha in bulshada Soomaaliyeed oo dhan annaga inaan ooga dhigano, ma artay, ma artay, tusaale ummadeennan ee annaga ee reerka ehelka u ahne yaynaan sidaas oo kale looga soo qaadin nin iska hadlay oo war aanan meel uu saaran yahay oo laa maxala lahu min alciraab ah ya ee aanan dhihin nimankii saas bay yiraahdeen ee sheegu ehelka ku ahaa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.